عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صل على محمد.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waxaynu isla soo gaarnay dersigii shanaad ee ka mid a duruustii aan ka qaadanaynay muxaadaradii ku saabsaneed axkaamu zakaati, zakada axkaamta ay leedahay. Darsigeennan wuxuu ka bilaabanayaa alamwaalu alatii tajibu fiiha azakaatu, xoolaha ay zakada ku waajibayaan. Haddaan nidhi zakadii waajib weeyaan, ha la bixiyo, oo aan fadliga leedahay ka soo hadalnay, oo dadka zakada maanic ahoo diiday xukunka ay leeyihin aan ka soo hadalnay. Haddaba xoolaha zakada laga bixinaya maxay yihiin? Ma xooloo dhan maa zaka laga bixinayaa, mase xoolo gaar ah ayaa zakada laga bixinayaa? Asaaska ama budhigga ugu xooga badan ama asaaska ugu weyn ee arrintaa la ilaalinaya waxa weeyaan, xoolaha la leeyahay zakada ha laga bixiyo waa in laga helaa sifa yaqaana sifatu namaa, xoolo kordhaya, ziyaada inay yihiin, xoolo ziyaadaya oo kordhaya inay yihiin baa la doonaya. Maal kasta ee qaabilaya ama ogol amaba yacni maaragtay suuragal ay ka tahay inuu ziyaado sii bataaye, maalkaasaa leeyahay zakaa ku waajibayso. Xoolo iska fadhiya ama jamaad ama qalalan ama aan waa ziyaadaynin ee un meel ku ego un iska taagan, xoolahaasi zakaa ku waajibtay la dhihi maayo. Maal kastoo marka numuwi aqbalahayo ama ziyaado aqbalahayo ee badanaya, maalkaasi zakaa ku waajibaysa. Cagsigeeda muxuu noqonayaa? Maal kastoo aan waxba aqbalaynin ama ziyaado aqbalaynin, zaka ku waajibi mayso. Xigmada arrintaa ku jirta maxay tahay marka? Xigmada arrintaa ku jirta waxa weyaan, waa arrin iska cadoo la fahmi karo, sababtoo ah maalka aan waxba ku ziyaadaynin haddii la yidhahda zaka ayaa ku waajibtay, maalka maba kordhaba, ma sii bato. Zaka ku waajibtay haddii la yidhaahdo, maxaa dhalan kara ma taqaanaa? Inuu baaba'o oo maalkaasi meesha ku dhammaado, oo maxaan ku yidhahdaa, sidii zakada loogu bixinaya, loogu bixinaya, loogu bixinaya, wabilahi tawfiiq, waa dhammaaday, gabagabow noqdo maalkii. Taana waxa weeyaan ma noqonayso maslaxad ama wanaag midna noqon mayso. Marka siaad maalka loo badbaadiyo ama maalkaasi uu u badbaado, waxaa asal ah markaasi si maalka uu u badbaado oo maalkaasi u ziyaado oo u barakoobo, waxaa asal ah maalkaasi inuu noqdo maal kordhayo ee wax ku yani ama tarmaya, maal tarmaya. Xoole hadday yihiin, xoolaha waa inay badanayaan. Geeli waa inuu badanayaa, loodii waa inay badanaysaa, ariga waa inuu badanayaa, beerihii wixii ka bax waa inay badanayaan, lacagtii ganacsiga waa inay badanayaan, wax kordhaya waa inay yihiin. Laakiin maal meel iska yaallo oo maalinba qayb laga bixiyo, maalinba qayb laga bixiyo, qaarna waa la cunaa la yidhahda, qaarna zaka laga bixina la yidhahdo, ugu dambayntan meesha ku baaba'aya, arrintaasi wax jiraya ma ahan. In la iska ilaaliyo wey taasi. Yani xigmadii meesha maal zakada loo jideeyey ayaa meeshaas iyada ka baxsan. Ayib, maalka marka qaabilahaya ama yani maaragtay ay ka suuragal tahay inuu kordho oo sii bataaye, maalkaasi ayay zakada ku waajibaysaa. Waa maalka marka dhamaasho maale mogta asiga ilan waxaa rabaa zakada maalkan waxaa loo zakada loo bixinaya waxay tahay maalka inuu sii bataa la rabaa, sii barako, maalka wuu badanaya. Marka waa in yani maaragtay maalkii mar walba duca laga bixiyo weeyaan. Zakada sideeda waa duce moogtahay. Ducada waxay u tahay qofka zakada bixinayaaya markuu zakada siiyey dadkii mudnaa way u ducaynayaan. Xaqiiqa jirta waan taas, way u ducaynayaan, Ilaahay bay u baryaan subxaana wa tacaala. Lidaa qofkan wuxuu noqonayaa qof maaragtay naftiisii ka ilaaliyey bakhiilnimo, wixii Ilaahay ku waajib yeelana bixiyey, dadkana anfacay, cibaadana la yimiday, cibaadana uu la yimiday, dadkana wuu anfacay. Ilan takaaful ijtimaaci baa shakada ku jiro, saan hor usoo sheegnay markaan xigmada ka soo hadlayni. Takaaful ijtimaaci, bulshada inay isgacan qabato, xooluhuna ayna noqonin ama dhaqaalaha ayna noqonin qof gaar in waxuu gacanta ku hayo, dhaqaalaha inaysan noqonin dad gaar ah.
Ama fi'a ama koox ama yani qeyb gaara inaysan gacanta ku haynin, oo ay noqdo xoolihii mid ummadda ka udhexeey, ninkii lahaa inay dadaal uu ku bixiyo, kii maxaan ku yidhaahdaa xoolaha qaatayna oo farxad iyo khayr iyo macnaha jaceyl walaalaha uu qabo uu muujiyey. Saasaa zakadaba loo jeeda asal ahaan, walaalayaal. Ayib, haddaba xoolaha zakada laga bixinayay ee aan nidhi waa in laga helaa sifo loo yaqaano ama tilmaanta loo sifatu nama, inuu xoolo ziyaada inuu yahay ama qaabilun linumowi, wax xoolo yani maaragtay kobcaya oo sii badan inuu yahay. Maxay yihiin xoolahaas marka? Ko waxa annaqdaani, labada lacagood. Naqdaan haddaad maqasho, laba shay un baa loola jeedaa fi luqa alcarabiya wa fi shariica alislaamiya. Waxa weyaan aldahabu waalfidatu. Waxa zaka laga bixin waa dahabka iyo qalinka, waxa ugu qalisan ugu qiimaha badan weeyaan, waana wax miisaan ahaan fadhiya weeyaan. Ha noqdaana dahabkaas iyo qalinkaasi kuwa la diyaariyey, madruub ha noqdaana ama kuwaan madruub ahayn, yacni dahab dhalaalsan oo yani si dahab ahaan u samaysan ha noqdaana, ama dahab qashinkiisi iyo wixiisi kuwada dhex jiro oo ha noqdo. Ayan kaana, marba haddii xoolahan maxaan ku yidhahdaa ay yihiin xoole yani dahab uu yahay, zaka ayaa ka waajibaysa macnaa ama laga doonaya. Ayib, marka maxaa la fiirinaya marka dahabka marka zaka laga bixinaya? Dahabka saan arki doono, dahabka iyo qalinka garaamkoodii waa tegi doona, yani waa wax maaragtaa thaabit ah, wax fadhiya, sanadaatu thaabit wax la yidhaahdo, micnuhu waa wax fadhiya oo maxaan ku yidhahdaa damaan le oo soo noqonaya oo qiimahoodu fadhiya, yani dahabka iyo qalinku baa fadhiya. Sidaa daraaddeed haddii hadda qofka shilin Soomaali u hayso, ma shilin Soomaaliga uu qiimeynaya oo leeyahay shilin Soomaali baan anugu bixinaya? Muxuu samaynayaa? Mase dollaraa la aadayaa, sida ganacsiyada dollar bay wax kala ay ku iibsadaan? Maxaa la sameynaya? Asal waxaa dahabka iyo qalinka wax lagu miisaamaya. Insha Allahu garaamkooda markaan ka hadlaynay inta yani laga bixinayaan arki doonaa biidn Illahi tacaala. Haddaba zakada inay waajib ku tahay annaqdayni maxaa u daliil ah? Waa inaan laga helaa Qur'aanka, sunnada nabiga calayhi salatu wasalaam iyo ijmaaca dadka muslimiinta ah. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: waaladiina yagnizuuna aldahaba waalfidata walaa yunfiquuna fi sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliim. Waaladiina qolada yagnizuuna kaydsanaya aldahaba waalfidata, dahabka iyo qalinka kaydsanaya, walaa yunfiquunahaa aan u bixinaynin, fii sabiil alla dartiisa aan u bixinaynin, kuwa aan zakada ka bixinaynin weeyaane, fabashirhum bicadaabin aliim, ugu bishaaray cadaab xanuujiyo. Waxaad ugu bishaaraysaa cadaab xanuujiyo oo yacni maaragtay ay ka shalayaan xanuun badan, ciyaadan billaah. Kanzigana dabcan waxaa laga wadaa waxa weeyaan in xooluhu aan zaka laga bixinin. Saan hore usoo aragnay, kanzi waxaa la yidhahdaa maal kasta oo aan zaka laga bixinin. Marka haddii aan zaka laga bixinin, sida xadiiska Ibni Cumar uu tilmaamahayey, kanziga waxaa leedahay xoolaha aan zakada laga bixinina qofkaas dembi buu ku mudan hayaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa min saaxibi dahabin walaa fida laa yu'addii xaqaha ila ida kaana yowma alqiyaamati sufixat lahu safaa'ixu min annaar aw min naarin. Wuxuu le rasuulka calayhi salaatu wasalaam: maa min saaxibi dahabin, dahab mid u saaxiib ah ma jiro, walaa fidatin, fida mid u saaxiib ah, yacni mid dahab leh ama qalin leh ma jiro, laa yu'addii xaqahaa, xaqeeda aan gudanaynin, ilaa hadduu jiro qofkaasi idaa kaana hadduu ahaado yowmalqiyaamati, maalinta qiyaamaha, sufixat lahu safaa'ixu min naarin, saxamo naareed baa lagu dhalaalinaya. Dahabkii iyo qalinkii ee aadan zakada ka bixinin ayaa saxamo laga dhigahaya, saxamo kaasoo dhalaalaya oo naar ah. Fa uxmiya calayha fii naari jahannama, jahannama naar jahannama dhexdeeda ayaa lagu kululaynaya, macnaha jahannama dhexdeeda baa lagu kululaynaya. Maxaa la samaynayaa? Fa yukwaa biha jabiinuhu wa dahruhu, waxaa lagu kaawadaynayaa oo lagu guba, kaawa mikwaat, yani waxa weeyaan feereyn, waa lagu feereynaya oo lagu gubayaa, oo dhinaciisa baa lagu gubayaa, dhabarkiisa baa lagu gubahaya. Kulamaa baradad uciidad lah, markastoo ay qabowdo waa loo soo celinayaa. Markuu saxankii dahabka ahaa ama qalinka ahaa.
Ee naar loo bedelay, ee dab laga dhigay, ee feera laga dhigay, ee qofka dhabarka iyo wejiga iyo dhinaca lagu kaawadeen, lagu gubaya, lagu feeraynayay, markuu qaboobo waa lagu soo celinaya. Sida la yaqaan hadda dharka marka la feeraynaya, dabcan markay qabowdo, ama haddii tahay midda koronto ama haddii tahay midda dhuxusha, tii koronto dib baa koronto loogu shidaa, tii dhuxushana dib baa koronto ee dib dhuxusha loo shidaa ama loo holciyaa, si maaragta dab usoo kululaato. Saas oo kale waa la kululaynaya. Waxay dadku ay fahmayaan baa lagu qiyaasaya, walaalayaal, ee ma ahan dabkaasi meesha ka jiray iyo midkan isla mid ma ahan, walaalayaal. Allah naga badbaadiyey, kaasi wax lamid ah ma jiro. Kaas isaga wax lamid ah ma jiro. Dhuxul ama gabal yar ama tabaabur yar ama in yar oo naarta haddii dhulka la keeni, dhulka dhan wuu dhalaali lahaa, buduhuna way karkari lahaayeen. Wax loo adkeysan karma naarta. Marka qiyaas ay leedahay ma aha wax la fahmi karo, laakiin waxaan wax ku fahmna ayaa nagula tusaya, oo waxaa leeyahay markaad dharka feeraysanaysaan, dib baad u shidaan, waad kululaysaan, dhuxushii waad hulcisaan, ama dab hadday tahay dab baad dabkii yani bareyska ugu celisaan si maaragtay si fiican feerada u kulaato, ama markaad damisaan, ila marka feerada dabka lagu shidaayo yani laskama sii dayn karo, waa aad u kulaanaysa. Marka waa in la yareeya ama yani marka la damiyo. Hadhow markay qabowdana koro waa in loo soo shidaa si maxaan ku idhahdaa yani dharka loogu fareyso. Saasoo kale lagu galaya macnaha oo lagu kululaynaya, waa ciyaadan billah. Markaasuu wuxuu leeyahay kulamaa baradad uciidad lah, mar kastoo qabowdo waa loo soo celinaya. Mar kasta oo ay qabow noqoto migwaati ama feeradii waa lagu soo celinaya. Fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, maalin qadarkeedu yahay 50,000 oo sano. Halka maalin, maalinta qiyaamaha halkeeda maalin ayaa wuxuu u dhigmaa 50,000 oo sano. Adduunka hadda aan joognaa 50,000 oo sano ma yar, ma yaro ya. Yowma kaana miqdaaruhu 50,000 sana, 50,000 oo sano qadarkeeda weeyaan maalintaas. Xataa yuqdaa bayna alcibaad, weli qiyaamihii lama gaarin, la soco, weli qiyaamihii lama gaarin. Xataa yuqdaa bayna alcibaadi, ilaa addoomanka dhexdooda lakala xugminayo. Fa yuraa sabiilahu, waddadiisuu arkaya ama la tusinaya, ima ila aljannati wa ima ila annaar. Wuxuu arkahayaa waddadiisii ama waddadiisii baa loo ifinaya, waxaa la tusinaya hadduu ahlujanna waddadii jannada, waxa le waddadaas jannadii weeyaan, hadduu ahlunaarina waddada ahlunaarka wale waddadaas waa laleeyahy, ciyaadan billah. Xadiisku waa saxiixo, de waa xadiis Muslim oo soo saaray. Marka qofkaan zakada aan ka bixinin dahabka iyo qalinka dembigaasoo mudanaya. Dahabka nuucyadiisa marka, dabcan anwaacu dahabka marka laga hadlahayo, waxaa aad ugu fiican dadka suuqleyda oo ama dahabka gado ayaa ku fiican. Yacni dahabka la leeyahay nuucyadiisa intaan ogahay, dahabka wuxuu noqonayaa dahabka dhalaal diyaarsan ee suuq lagu iibiyo iyo midkan diyaarsaneen ee qasharkiisa iyo wasiqda ku jira, intaba zaka laga bixinaya. Xisaab bay u baahan tahay, ogaashaynay u baahan tahay. Soomaalidu dahabka saddex qeyb ay kula saaraan, saddexda qeybna mid walbana miisaan gaar buu yeelanayaa. Mathalan waxay yidhahdaan dahabka dhalaalsan oo lagu shaqaysto oo lagu tacaamulo, dahab yani ama shay kastoo qalinkii dahab ka mid yani aan dhalaalka ah ama weelasha laga sameeyey, nuucuu doonaba ha noqdo, ama shilimaad ha noqdo, ama ha noqdo maxaan ku idhahdaa weelal ama ha noqde, yani dahabka bat asal ahaan yani zaka ku waajibaysa. Laakiin inteebay garaan bay noqonayaan, intee garaan bay noqonayaan dahabka zakada uu ku waajibaya? Insha Allahu tacaala waa noo imaanaya garaamka. Yani markaa nisaabka ka hadlayno, nisaab baan ka hadlayna. Hadda waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan xoolaha ay zakada ku waajibaysaay waxaa kow ka ah annaqdaan, aldahabu waalfidatu, dahabka iyo qalinka, labadaas ayaa kow ka ah. Marka nisaabkee zakada ugu waajibayaa, insha Allah waa noo imaanaya, oo mid walba nisaabkiisa. Horta xoolahaan tiri doonaa zakada laga rabo, kadib ayaan mid walba nisaabkiisa iyo saamiga zakada laga bixina arki doonaa. Maadaama hadda aan ka hadlayna dahab, oo qodobka koowaad oo dahab iyo qalin in zaka laga bixinaya, waxaa jira dahab haweenku isku qurxiyaan oo guryaha yaallo. Dahabkaasi zaka maa laga rabaa? Waxay culimmadu leeyihiin laa zakaata fi lxuliyi, dahabka laisku qurxiyey Ama haweenku ay xidhaan ee guryaha yaalla, asiga zaka lagama rabo. Waa nooc saddexaad oo aan ahayn dahabkii qalinkii zaka laga bixinaa, waana dahab, zaka lagama rabo. Mathalan, haweeney hadday yani maaragtay ku libisanaysa dahab ama qalin, xadul israafna uusan gaarin, shuruud bay leeyahay naftirkeeda, xadul israaf inuusan gaarin. Xadul israaf hadduu gaaro waa gooni walaal, waa lagaa rabaa. Xadul israaf hadduusan gaarin, waxaa leeyahay zaka lagama rabo. Xadul israaf dabcan sidaa nisaabkiisa aan arki doono waxa weeyaan 85 garaam waa dahabka. Marka 85 garaam oo dahaba gabadha ku libisato, isku qurxisay ama ka badan, waa khatar ma aho. Marka dahabka ay haweenku isku qurxinayaan amaba qalinka ay ragga isku qurxinayaan, ayaga zaka lagama rabo, oo xulliga ah ama waxyaababa isku qurxinaya, wax zaka lagama rabo, sababtoo ah sifatu nimaa meesha, sifatu namaa kuma jirto. Wax kordhaya, xoolo badanaya ma ahan. Kuwan waa la libisan yahay le, marka waa lagu libisan yahay, waa la xirtay le, waxba haddaba uu soo kordhaya ma ahan. Saa darteed marka wax zaka oo laga rabaa ma jirto baa laleeyahay. Ayib, rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: laa zakaata fi lxuliyi, waxyaabaha la isku qurxiyaa zaka lagama rabo. Imaam Bayhaqi, Daaruqudni baa soo saaray. Waxaa kaloo arrinkan xoojinaya aathaar laga wariyey saxaabada qaar ka mid ridwanullahi calayhim. Imaam Maalik raximah llahu tacaala kitaabkiisa Muwada ay wuxuu ku soo saaray Umuna Caaisha radi tacaala canha ardaaha kaanat talii banaata akhiiha. Caaisha waxay maamuli jirtay oo mas-uuliyaddu ay haysay gabdha ou dhalay walaalkeed oo agoon ah ayay gurigeeda ku hayn jirtay. Kuwaa gabdhaha waxay lahayn baa layidhi waxay isku qurxiyaan, waxay ku libisaan u qurxiyaan bay lahayn. Zakadan kama ayna bixin jirin, zakada kama bixin jirin. Halkan waxaa laga qaadanaya Umana Caaisha radi tacaala canha ardaaha waxay dhihi lahayd zakada ha laga bixiyo, soo maahan? Marka zakada lagama qaadayo, macnaha lagama rabo weeyaan. Cabdullahi bin Cumar radi tacaala canhuma kaana yuxalli banaatihi wa jawaariyahu addahab. Gabdhaha u dhalay iyo, maxaan ku ihahdaa, haweenkaas u shaqeeyo wuxuu u xiri jiray waxay isku qurxiyaan dahab ah. Uma laa yukhriju min xulliyihinna zakaa, wax zakana kama bixin jirin, wax zaka ah oo ka baxayeyna ma jirin baa laleeyahay. Sidoo kale Imaam Shaafici radi tacaala canhu ardaahu kitaabkiisa Umka wuxuu leeyahay ana rajulan sa'ala Jaabir ibna Cabdillaah, nin baa wuxuu weydiiyey Jaabir ibn Cabdillah radi tacaala canhu ardaahu can ilxuliyi, waxyaabaha la isku qurxiyey, afiihi zakaatun, zaka maa laga rabaa? Waxyaabaha la isku qurxiyo oo gabdhuhu ay xidhaan waa dahabka eh, ama ragga ha xirtaana waa qalinka eh, mi zaka miyaa laga rabaa? Faqaala laa, maya buu yihi Jaabir. Marka aathaartaas saxaabadii iyo xadiiskii hore Daaraqudni iyo Bayhaqi iyo marka laisku daro, waxaa ka soo baxaya inaan zaka laga rabin waxyaabaha haweenku isku qurxiyaan. Ayib, arrinkan laakiin waxaa ka duwan wixii yani maaragtay loo isticmaalay waddo khaldan. Dahabka ama qalinka waddo khaldan loo isticmaalay waa ka duwan yahay. Mathalan, nin baa wuxuu isku qurxiyey, xidhay dahab. Nin dahab inuu xirta ma waa ka xaaraan. Amaba wuxuu isticmaalay, amaba naag iyo nin waa isku mid eh, weelo dahab ahay isticmaaleen, yani saxankii wax lagu cunayey, koobkii wax lagu cabayey, galaaskii wax lagu darsanayey, qaandadii, wixii waxaa dhan waxay ka dhigeen dahab. Waddo khaldan baa loo isticmaalay maaho, yani maaragtay oon saxna aan ahayn. Haddii doontaba ha ka maqnaata sifatu namaa oo wax ma xoolahaas maka ziyaadayaan, laakiin waxaa leeyahay xaaraan bay ku dhaceen, xaaraan ayay ku dhaceen oo arrintaasi lama ogolo sharcigeenna, arrintaas iyada wuu diiday. Ina waxaasi daliil ay xaaraan yihin, maxaa u daliil marka dahab inaan waddo khaldan loo isticmaali karin ama qalinkan waa lamide? Maxaa u daliila? Waxaa u daliila xadiiskii Bukhaari Muslim ay soo saareen ee Xudayfat ibn Yamaan radi tacaala canhu ardaahu qaala, Xudayfa wuxuu dhahay: samictu rasuula Allahi sal ly slam yaquul, waxaan maqlay rasuulkoo dhahaya: laa tashrabuu fii aaniyati adahabi waalfida, ha ku cabina weelasha dahabka iyo qalinka, walaa ta'kuluu fii sixaafiha, saxamadeena waxba ha ku cuninaha, fa inahaa lahum, gaaladabaa iska leh saxamadan iyo weelashan wax lagu cabo dahabka qalinka, gaaladabaa iska leh fi dunya, walanaa, annagana waxaa leenahay fi laakhirati, aakhiraan leenahay, annaga aakhira baan leenahay, qoladan waxay iska leeyihiin adduunyada. Yani waxa weyan haddii xishoon waayeen oy ka cabsan waayeen Allah subxana wa tacaala ee amarkiisa ay qaadan waayeen, adugu ha ku mashquulin baa laleeyahay.
Warkaas soo warcad maaha. Wuxuu leey rasuulka calayhi salatu wasalaam: laa tashrabuu fii aaniyati adahabi waalfidati walaa ta'kuluu fii sixaafihaa. Welashooda waxba ku cabinaha dahabiga qalinka, saxamadan waxba ku cunina, fa inahaa lahum walanaa fi laakhira. Gaalada adduunya isticmaasho oo marka Ilaahay khilaaftay, annana aakhira baan leenahay. Muslimka toosan oo wanaagsan wixiisa oo dhanba aakhiray jiraan, halkaasoo ku xisaabtama walaal. Marka xisaabta waxa weyaan inaan ku darsanno weyaan, war adduunka hadda aan joogno waan ka tegaynaa. Marka adduunka aan ka wareegno ee reer aakhira aan noqonno, ilaan aakhira meel dheer kaama jirto. Waxa weeyaan in aad dhimato unbaa kaa xigto. Man maata qaamat qiyaamatuhu baa leeyahy. Qofkii dhinta qiyaamadiisa waaba dhacdayba. Marka adi qiyaamo kale maa sugi, wax kale maa raadini. Marba haddaad dhimata qiyaamada waaba kugu yimid. Marka qofka mu'minka oo muwaxidka ee Alla ka baqay subxana wa tacaala adduunyada waxaasi kuma mashquulahayo, ma kuma mashquulayo, waxaas unaa ka tagahaya. Khamra adduunya ma cabay, ila mid aakhiraa jirto. Yacni malabkan adduunka mid ka fiicana jira aakhirada, webigan biyadan biyo ka xagga ka fiicana jiro, caanahan caana ka fiican baa jiro. Yacni shay kaste adduunkan isticmaalna wax ka fiican. Bal rasuulku wuxuu noo sheegay alayhi salatu wasalam, jannada waxaa laga helaa maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxay ilna arag, dhegna maqal, qalbi bini aadam aan ku soo dhicin ama lagu riyooninba, la fahminba. Bini aadam fahmi karaa ma jiro waxa aakhira ka jiro. Laakiin taqriiban soo dhoweyn oo kala si aan u fahmayno, si aan u fahmno waxa aakhira ka jiro, wax qiyaas ah nala siiya. Waxaa leeyahay aakhira jannada mirahaasaa ku jiro, naarta cadaabkaas jeedkaasaa jiro, waxyaabaa lamid ah adduunka nagala tusaa. Si maxaan ku ihahda, aakhira waxaa dabka waa naarta waa kule, dabkaanaana yani daliil ah. Dabkan waa ka kulul badan tahay, 70 jeer bay kulaba jibaarmay, 69 jeer oo kale ayay naarta ku laba jibaarmay. Dabkan hadda anaga aan adduunka aan isticmaalno, weliba midka ugu sareeya oo ah birta midka dhalaalinaya, birta midka dhalaalinaya oo 69 qayb oo lagu daray, ka waran oo intaa la eg. Arrin dhib sahlan maha walaal. Marka aakhira waxaan fahmi karna ma aha, laakiin waxaa la rabaa inaan horta muminiinta waxa lagu yaqaanaa waxaa qiyaamo ka jira in rumaysan yihiin, yu'minuuna bilghaybi. Sidoo kale wa bilyawmi alaakhiri min arkaan aliimaan bay ka mid tahay, yani in qiyaamaha la rumeeyay arkaanta iimaanka ay ka mid tahay. Marka in qofka mu'minka adduunka wixii laga reebay u isticmaalaya sax ma ahan. Marka haddaad guryihii dhigatay dahab iyo qalin oo maxaan ku rahdaa, waa sharci daro, guryahan ku qurxin ayaa tidhi, amaba raggii dahab ay xidheen, ama bay ahayn haweeneydii dahabka ay xirteen naftirkooda xadkooda dhaafiyona, 200 garaama, 300 garaama, 400 garaama, 1000 garaama, intaas garaama dahab i ah, maya, zaka ka waajibaysa hadalkaas. Kuwaas ayaga zaka ka waajibaysa, in zaka laga bixiya la doonaya. Qofka dhigtay dahab guriga ganacsi ha ku jira miyuu ku jirin, zaka la rabaa. Maxaa la rabaa? In haddiiba nisaabka uu gaaro, macnaha nisaabkiisana waa arki doonaa biidn illahi tacaala. Ayib, marka rag iyo dumar inay dahab iyo qalan u isticmaalaan waddadii loo fasaxay waddo ahayn. Waxaanu nidhi haweenku inay isqurxiyaan dahab iyo qalin way u bannaan tahay, raggana qalinka way isticmaali karaan. Okay, halkaasaa la gartay. Waddadaas waddo ahayn loo isticmaali kara ma jirtaa? Maya. In guri la dhigto, wax lagu cabo, wax lagu cuno, rag iyo dumar way ka samihiin, lagu jiifto, waa kada waa kada, waxaasna la sameeyo. Ayib, marka xoolaha koowaad ee zakada ay ku waajibayso waxaan annaqdaani. Maanta markaan rabna inaan zaka bixinno annagoo Soomaali ah, lacagteena ay Soomaali tahay, maxaan zaka ku bixinaynaa? Lacagta qalin iyo dahab ma ahan, asalkaasaa loo celinaa, qalin iyo dahab baa loo celinaa. Markaan insha Allahu tacala nisaab aan gaarno ayaan ka hadli doonaa. Xoolaha labaad ee zaka laga raba waxa weeyaan al ancaamu, xoolaha la dhaqdo. Maalka labaad ee zaka laga bixina waxa weeyaan al ancaamu, xoolaha la dhaqdo weeyaan. Wahiya alibilu walbaqaru walghanamu, waa geela, looda, ariga. Ariga labadiisa nooc, ercadka iyo idaha. Ercad ida keliya haddii kuu joogaan ama ercad keliya kuu joogaan ama haddii isku darsan yihiin, iyo geel iyo lo, intaba zaka laga rabaa. Mid walba nisaab uu leeyahay, waan arki doonaa biidn illahi tacaala. Geela iyo looda iyo ariga, xoolahaas la dhaqanaya in zaka laga rabo ay waajibna tahay in laga bixiyaaya, maxaa daliil u aho tusinaya? Waxaa tusinaya xadiiskii Imaam Bukhaari uu soo saaray can Anas ibni Malik radi tacala canhu waradaahu ana Abaa Bakr radi tacala canhu waradaahu kataba lahu kitaaban wa bacathahu ila albaxrayn. Imaamu saxaabigan jaliilka ah, maxaan ku yidhahdaa, Anas ibnu Malik yaa warqad waxa uu qoraya amiir lmuminiin Abubakr Sidiq radi tacala canhu waradaahu.
Warqad buu u qoray, Baxrayn buuna u diray. Baxrayn, meesha hadda Baxraynta la dhahaa ma ahayn. Baxrayntan hadda yani laleeyahay, markay taarikhda aad akhriso ama dib aad u baarto, waxa weyaan meeshan Qadar ay ku taalla iyo Baxrayntaas iyo iyan kaloo lagu daray ee Baxrayn la dhihi jiray. Ee qaybtan hadda go-an ee waddanka hadda Baxrayn gaara loo yidhaha, calan gaar la yani maaragtay, kaasiga ma aha midka kutubta ay sheegaan. Ayib, Baxrayn baa loo diray Anas ibn Malik tacaala canhu wa ardaahu. Abubakar baana uu diray, warqad u qoray. Warqadda maxaa ku qornaa bilowgeeda? Bismi illaahi raxmaan araxiim, haadihi fariidatu sadaqa alatii faradahaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam cala almuslimiin. Tan waa fariidadii sadaqada ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku farad yeelay dadka muslimiinta ah. Faman sa'alahaa min almuslimiina calaa wajhiha falyucdaha. Qaab saxa qofkii wax u weydiiyo oo yani wadadeeda saxda soo mara, zakada ha siiyo, hala siiyo, haloo dhiibo, halagu wareejiyo. Waman sa'ala fowqaha falaa yucda. Zakadaasi nidaamkeeda cidda aan soo marin ee waddo kale soo maro khalad la yimaado, yaan la siinin, yaan la siinin. Marka xadiiska aad buu u dheer yahay. Xadiiska marka yani insha Allah qayb qaybinka waa noo imaan doonaa. Yani qaybta hadda aan ka rabna waxay tahay xoolaha muslimiinta in zaka laga rabo, xoolaha la dhaqado in sadaqa laga rabo oo yani laga doonaya. Mid walba qayb buu leeyahay dabcan, oo maxaan ku idhahdaa, xadiisku waa xadiis dawiil ah oo saddexda jinsi, looda, geela, arayga, ayuu ka sheekeynayaa iyo maxaan ku midba nisaabkooda ay zakada ku waajibayso. Asagoo yani maaragtay waanan ka hadli doonaa, mid mid ayaan u dultaagi doonaa insha Allahu tacaala. Xoolaha saddexaad ee zakada laga rabaana waxa weeyaan azuruucu wathimaaru. Haddaan nidhi annaqdaan, labadii lacagood, dahabka iyo qalinkii. Haddaan nidhi alcancaamu, xoolaha la dhaqday, waa laba. Saddex maxaa noqonaya? Azuruucu wathimaaru, yacni dalaga wax dhul ka baxa iyo waa miraha dhul ka baxa iyo geedaha miraha ka baxa. Insha Allahu tacala darsiga kan xiga ayaan arrintaan ku arki doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا